In adeer, horta Puntland dadku inay kala bartaan baa muhiima. Puntland nidaam ah ma jiraan, laakiinse Puntland magac ah way jirtaa, laakiinse Puntland nidaam ah ma jirto bataatanba. Sharciyaddii Puntland nidaam ah waxay jabtay 6dii February 2023. Xilligaas wixii ka dambeeyey sharci daray ahayd. Nimanka hadda meesha joogana waa niman reerahooda ka biisho oo xaq darre ku jooga wey. In intaas la isla fahmin wey. Puntland magac ah oo inoo jiri jirtay oo 98-dii la aasaasay waxay si rasmi ah u jabtay maalintii isimada Dhulbahanta ay dhaheen maamulka Waqooyi Bari baan samaysan. Xataa Somaliland oo naga haysatay gobolka Sool xilligeedii Puntland way jirtay sharciyan, waayo isimada Dhulbahanta xildhibaanadooda iyagaa soo xuli jiray, iyagaa Puntland ka tirsanaa. Maalintay dheheen halkaasaan u baxnay bay Puntland burburtay. 6dii February markay go'aanka gaareen, 25-kii Agoosto oo maalinta guushii Gooja Cadde waxay ahayd muddadaas in u dhexaysay doorashadii Puntland iyo muddadaas in la qabto shirweyne wada tashi oo la isugu imaado. Siciid Deni oo markaas ka cagajiidayay in doorashada Puntland lagu galo 49 xildhibaan oo rabo 17-ka xildhibaan oo kale Dhulbahanta sida ari dibaaxa inuu suuqa ka xusho baa arrintaas ka luudiyey. Markuu soo laabtay oo ay ahayd war haddii dhacdayba bal shir qabana, isma orana, wuxuu isiri doorashada 2026 maadaama wax yar ay ka harsan yihiin inta la gaarayo Dhulbahante iyo Warsangeli sii hay. Waana wax ilaaya maanta Dani ku ah kaarka kaararka oo dhan ka gubay weye. Markii hore wuu qalad buu sameeyey oo doorashada Puntland isagoo le ku soo bax buu Dhulbahante xildhibaanadooda u qaatay, suuqa uga xushay. Markii labaad oo dadka reer Puntland ay dheheen wareedha maadaama dagaal lagu jiray oo hartigoo dhan xabad ku jireen, ninka odayga mataqaanaaye bal ha loo cimaamado, ma qaban shir. Muxuu sameeyey? Maamulkii dhammaa oo dadkan dhisteen buu faragelin ku sameeyey oo uu dhahay maba jiraba, go'aamadii ismadu ka hor imaaday oo wuxuu dhahay warqad juxiyii soo saaray maba jiraba. Intaasna muxuu marayaa? Waayo doorashada Puntland ay geli doonto, macnaha doorashada federaalka 2026, 20-kii xildhibaan ee Dhulbahantii Warsangeli isku qaado, wana meesha khata sartu ka qurusan tahay. Inaadeer, markay Puntland wax la yidhaahdo oo nidaam ah ma jiraan, laakiinse Puntland magac way u jirtaa. Dowlado badan oo magac u jiray baa jiray oo burburay. Waxaa jirtay nin wadan la oran jiray Slovakia, waxaa jiray wadan la oran jiray Midowga Sofiyeeti, waxaa jiray wadamo badan, Cusmaaniyiintii baa jiray, wadamo badan oo burburay baa jiray oo jiray oo magac u jiray, magacna maanta u jira. Markay Puntland magac bay u jirtaaye nidaam uma jirto. Ma tahay maanta in wax laga bedelo? Maya, iyada dhan in sira laga soo bilaabo weye kulligeed. Ha, in Puntland wax la yidhaahdo ma jiraan, in sira laga soo bilaabo waayo. Ha, haddaana saa la samaynayso maaha. In adeer, hadda aragtida mas-uul sare maxay ku diidayaan dadku marka? Ilaa ninkan fiiri, mas-uul sare anigu haddaan qiimeeyo wuxuu fiirshay waxa meesha ka jira inaysan waxba ka jirin. Go'aankii ugu dambeeyey nuclear option kaabuu soo hormarsaday. Waa nin odaya dadka kala yaqaan, 34 sano Puntland, 27-kaa sano daraaseeyey, waxa meesha ka jira ogaaday. Isla maantay markuu Xasan Shire Abgaal dhahay Puntland new ah baa la samaynayaa, Puntland dowladdii maxay tiri? Xukuumaddii maya, lama samayn karo, Puntland waa Puntland. War Puntland yaa kula ah? Marka ninkaa mas-uul sare wax badan uu soo ogaaday, wuu soo daraaseeyey, go'aankii nuclear optionka ahaayo uu qaadan lahaa aakhirkiibana ummadda hor dhigay. Anigu markii dadka ku dhaliilaya ma ihi, waxaan ahay dadka ku ixtiraamayo oo ku taageersan baan ahay aragtidiisa, mataqaanaaye una arka inay tahay aragti sax ah. Marka laga hadlayo Bari State iyo Puntlandna waa same shit weeye. Bari State maanta meelay ka jirto ma jirto, Puntlandna meelay ka jirto ma jirto, waa same shit weeye. Labaduna dhismay u baahan yihiin. Bari Statena in la dhisay u baahan tahay, Puntlandna in la dhisay u baahan tahay. Waa isku mid weeye. Qofkii marka arrimaha noocaasoo kale ka gagabada oo dadka mataqaana khiyaali u sheega oo meelahaas ku gagabada, anigu waxaan aaminsanahay qof xal keenaya ma ahan, waa qof ummadda raba inay xaaladda khatarta kusii jiraan. Inaadeer, Puntland wax wanaagu ay hadda keentayna ma jirto 27-kaa sano. Been iyo khiyaali baa lagu nool yahay. Ummaddu iyagaa isdifaaci jiray, ummaddu iyagaa isku tashan jiray, dad ehela oo tol ah oo mataqaanaaye qaraabo ah weeye. Waxay dhahaan amniga sooma jeedaan, Gaalkacyo intaa ka soo baxdeed baa 750 kilomitr ma soconaysa? Ma nin Dashiishaaba aniga i taaban kara? Mise nin Cali Slebaana i taabanaya? Mise nin Maxamuud Slebaana nin Dashiishaa taaban kara? Dadkan iyaga oday biyihiisa oo ehel ah ma ahane.
Bal ilaahu maa sida Hawiye dhexdiisa noqono oo mataqaanaa Hiiraan ay deganaadaan Gaal Jecel oo Shabeellada Hoose may deganaadaan mataqaanaa qolyihii Biyo Maal, wallaahi Puntland dhan isbaari noqon lahayd, Shabaab baana waddanka qabsan lahaa. Meel Ilaahay dad ehela wada dejiyey bay waxay kaaga dhigayaan waxqabad. 27 sano waxay ku leeyahay, sooma jeedid amniga iyo kala dambaynta? War maxaa amni ah? Wadooyinkii Siyaad Barre uga tagay weeye, talisyadii booliiskii Siyaad Barraa shaqaynaya. Maxaa la qabtay 27 sano? Ummadda dhiigoodii baa la jaqayay. Oday xunoo calool buran baa inta hantida ummadda gurto Nairobi iyo mataqaanaa baashii wuxuu uga dhisanayay guryo. Markaasaa qabiil ku difaacaynay. Weliba annaga reerka Maxamuud Saleebaanka la yirahdo qabiil ha baan ku difaacaynay. Puntland Maxamuud Saleebaan baale bowe baasha lacag weeye, khabaar weeye, khabaar ma ahane, khiyaano weeye. Runtaan idiin sheegayaay, wax khabaara ma jiro. Dad kale ugu lacag badanba waaba reer bariye. Maxamuud Saleebaanku hantiba ma haystaan. Maxamuud lacagta xagee?
Cabduur aad baa mahadsantahay, iga tegey, waxbaan cadaynaya inaade.
Maya, waxaan la yaabay, war Maxamuud Saleebaanka lacagta haysta noo sheeg.
Isoo
Waa khamaar maba inaadeer markay meeshan shax baa la ciyaaraa. Niman masaakiin oo Dhulbaanta ah oo 17 ah oo suuqa laga xiran jiray sida ari dibaaxa baa ummadda lagu gaadi jiray. Wixii baa la isla fahansany, wixii baa la rabay in la sameeyo. Annaga Maxamuud Saleebaan markay 17-ka xildhibaan oo Dhulbahante annagaa sharciyadda siin jirnay, ilaan gurigooda ma tegi karaan. Markii horena Somaliland baa ka haysatay, haddana ma aadi karaan. Marka sababta aan u sii jirayno oo kursiga ummadda rabna inaan u baadno, haddii 49 lagu laabto, 12 xildhibaan aan ka leenahay, 12 xildhibaan 49 waxba nooma geyso. Marka waa inaan ummadda ku dilno 17 xildhibaan. Xataa Warsangeli deegaankooda gacanta lagu hayaa, waxbay la soo baxayaan, barsan wax la yirahday leeyihiin. Marka waa inaan 17-ka xildhibaan dadka ku jabino. Markaasa waxa khiyaali lagaaga doorasho xor iyo xalaalaa dhacdo oo mataqaanaa ii sheeg een mataqaanaa ma Dhulbahantahan meesha noo dhoodhoobanoo Hindida ah baa doorasho xor iyo xalaal ah. Dani hadduu run sheegayo, muxuu Dhulbahanta u fasixi waaye? Wuxuuse u fasaxayn 17-kaas wuxuu xushay nin la yidhahda Qaali Baaruuda wariye ah, wuxuu xushay odayaal kale oo mataqaana aan anagu naqaano weligood aan waxba loo dhiiban, Hindigii wixii buu xushay. Markaas wuxuu kaaga dhigay dad caadiya. War adeer macaana, waxaas khiyaana ku jirta. Puntlandna 27-kaasuna ay jirto innagoo dhan. Horta Soomaalida halbeeg waxa u ah qabiil. Dhibta jirta waxay tahay dadkii waxma baran, isma dhin. Hadda anugu Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray, waxbarasho free ah ma helin. Dowlad hadday ii joogto waxaan xaq ugu leeyahay koronto free ah, waxbarasho free ah ma helin. Waa iska bixin jiray, hooyada iyo aabbahay baa dabiri jiray. Waalidiinta qaybtooda nolol adag bay dadka kusoo koriyeen. Jaamacadaha lacagana laga qaadaa, iskuullada biyo free ah ma helno, waxba ma helno. Maxay noo qabatay marka? Haddii la leeyahay oday Maxamuud Saleebaana 27-ka sano odayaasha Maxamuud Saleebaan caruurtooda ha ka biishan, xataa waa raganimo lama oran. In adeer haddii nidaam dawli ah laga hadlayo, aniga Puntland waxba ima qaban, waxba ima tarin. Mudug baan ka imaaday, Mudug say u egtay waa ka naxaysaa, boor baa duulayo. Deegaanada Maxamuud Saleebaanka weliba ugu liito, nimanka reer bari baabana dhaamo dekada iyo iyagoo aeroboorraaba loo sameeyey, nimanka reer Nugaaleedka ay ugu liito. Khiyaali bayna ummaddu difaacaan. Waxbarasho free ah ma helo, caafimaad ma helo, waxba ma helo. Marka hadda dagaal laygu soo qaadana, qabiil ahaana isku difaacna, annagoo Hartiya isdifaacno, Laascaanood qabiil ahaana difaacay, Gaalkacyo qabiil, Calmiskaad qabiil, annagoo qabiila isku gurmano. Wax Puntland la yirahda annaga ma aragno. Ciidamada Puntland mushaar ma helaan, wadooyinkii dhooban yihiin, mataqaanaa ii sheeg, shaqaaluhu mushaar ma helo. Maxaa marka haddii la leeyahay oday Maxamuud Saleebaana baa carruur ku biilan jiray, xataa waa gar, waa raganimo, waa qayb ka mid a mataqaanaa raganimada.
Laakiin waa in laysu cadaystaa, la iskhiyaabin.
Hadda haa, in laftigeeda in la caddeeyo weeye, laakiinse in lagaaga dhigo dowlad meel mataqaanaa waxba ka jirin, inaadeer waa meel khiyaali ah weye. Anigu qof dadka qabiilka ku difaacayana ma ihi, aragti waaqiciya qofka igala hadli karana igala hadlo. Annaga Maxamuud Saleebaanana waxaan aaminsannahay in magac ayaga la dulmiyey oo dad iyo deegaan lagu dulmiyey. Waayo, sida see loogu dulmiyey magac ayaga? Waxaa loogu dulmiyey oday Maxamuud Saleebaan 27 sano Puntland madaxweyne ka ah, muxuu u qabtay Qardho? Maxamuud Saleebaan Qardho iyo Gorowe iyo Gaalkacyo la wada dego iyo deegaanada Mudug iyo bay degaan. Okay, haddii mas-uulow Maxamuud Saleebaan wax loo qaban lahaa oo aan ummadda dhogor dhaami lahayn oo ummadda ka qurux badan nahay, ummadda kalena way nala qurux badnaan lahayd. Waayo, ummadda kale aan la degnaa, Bari wayna la degaa, Nugaal wayna la degaan, Mudug wayna la degaa. Haddii Maxamuud Saleebaan wax gaara heli lahaa, dee ummadda kale aan la mid ahaan lahayn, ummadda kalena way dhergi lahayd. Annagii baa xataa nala dulmiyey, magacayagiibaa waxaa lagu dulmiyey qabaa'iladii Puntland. Markaas oday caloosha u shaqaystaa wuxuu ku dhahaya hadhow Maxamuud Saleebaan baa wax walba qaatay. Maxaan qaatay? Taliyaha boolisku muxuu ii qabta aniga? Macruur buu ii bilaa. Gudoomiyaha gobolka wax buu ii bilaa? Ayaga carruurtooda biisho, waxba lama qabta meesha, xero geel weeye. Inaadeer marka waa kuu soo dhiga, halka ka qaado.
Inaada dadka waxa weeye nala hadlaaya waa dad waaweyn oo aan waxa weye fahan iyo aqoon midna lahayn.
Sideedaba waxa weeye waxa laysu xaqiijiyo oo waxa weye dadku ay aqbalaan waxay keentaa waxa weye political stable wax la dhaho, oo dadku waxa weye danahooda kale ay raacdaan. Laakiin bahal khayaamo ah oo dadkiiba confuse ka qaadeen baan political waxa weeye stable lahayn oo qoryaha laysu guranayo oo laysku dili doono. Annaga waxa weeye dhuxul dambas huwan, annaga waxa weeye nolo kama dhigi karo. Annaga hurdana ma dhowna nolayay rabaan dadku, waanu seexseexano. No way, taas ma dhacayso walaal, taasus ma dhacayso. Mid kalean kugu sheegaya Cadduuno, kuwa kan Cali Saleebaan ama waxa weye Majeerteenka kaleeto waxay ku leeyihin baash waa qaldanta. Hay, waxay leedahay aan faano. Waxaan idhi halkaas waa dhegaysanaysa. Waxaan idhi bal adigu faano, faanka kan anigu ma ogiye, armuuba iga qaldan yahay oo waxa weeye aad wax fahansiisaaye, bal ii faan aan arkay. Haddana ma faantami karo. Adigana faan buu ku leeyahay, wixiina ma yaqaano, kuma caddayna. Bal dadka nooca aan la hadlayno horta waa dadka noocaas. Okay, haddaadan faantami karin walaal, oo wixii aadan ii qayixi karin oo aan kugu raaci karin, ilaa qofka wuxuu kugu raaca waxaad u qayaxday, adigiiba aadan faani karin oo aad waxa way ka xishoonayso, ninkada daa marka dee hana hor niikin. Wixiina ay qaldan yihiin horniinkinta naga daa. Oo waxa kan qaldan labaa lagu bedelaa: inaa hadasho lagu maqlo iyo inaad ka dagaalanto. Labadaa wax u dhexeeya nin ragama jiro. Okay, ma qabiil baa lala dagaalamayaa oo ku dulmiyey, mase maamul aan jirin baa dusha lagaga keenay? Wuxuu yahay aan fahansanayn, aaminsanayna maamul aan jirin, taariikhiyan u jirin, fahansanayn, cashuur kaa qaadaya. Taasaa waxa weye lala dagaalamaya. Qabiil lala dagaalami maayo. Nina intuu duulo waxa weye uma tegay Cumar Maxamuud iyo Mudug guryoodii ku soo layn maayo. Laakiin waxaa la laynayaa annagu degaanka aan degannahay kuwa waxa weeye isbaarooyinka taagan oo cashuurta qaadaya waa dilaynaa dee. Maxaan u dili wey? Muxuu lacagtayda ku qaadaya? Muxuuna dheeriya? Wuxuu sharciga maaha. Annagu waxa weeye qabaa'ilo kale Garowe ma tegin, ku duuli mayo, Ciise Maxamed ku duuli mayo. Laakiin annaga gobolkaya waxa joogo lacagta qaadaya waa dilaynaa. Waayo, muxuu noogu taagan yahay? Dadkii wada dhashtay 1998-dii kala tagay, maamulay samaystay, wiilal yar iyo odayaal qof qufacaya. Annagu kama dhegaysanayno sharciyadda waxa way internationalka oo caalamka u taala oo waxba laga bedeli karin oo dawliga ah. Qabaa'illa annagu ka dhagaysan mayno. Maxaanan uga dhegaysanayn? Dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsatay. Haddii qabiil la doonayona waxaa aqoonsatay wax weyne reer Garowe Ciise Maxamuud oo wasiirkii arrimaha gudaha ah. Siday doonaanba ha u qaateen, taas waa dowlad. Haddaad dadka guryahooda isku dhejiso iyo haddaadan isku dhejin, wixii aadan lahayn baa layihi wiilkayo laguma weynaado. Waxa waaye maashow nin laa weel toranaya. Annagu waxaana dad waaqiciya oo waxay leeyihiin aaminsan iyo wixii nalala sheergari karo, dad nagala dhexayn kara oo aan isku wada qanacsannahay oo leh waxa weeye political stable leh oo aan isku halayn u geli karno. Laakiin bahal laysu hub urursanayo oo Cali Saleebaan waxa weeye uu 480 technica aan leeyahay oo duurka u jirto, xagna waxa weeye uu leeyahay waa ciidamo ku darsanayo, leeyahay waa ciidamo mushahar baa ku qaata. Maalintuu diido la baxay Cumar Maxamuud sidaya, Ciise Maxamuud sidaya, oo waxa weeye qabaa'iladii kaleeto gobolka Bari siday yihiin. Oo haddaad hadda gobollada aad dhex madho, ariga iyo teknikada badan. Maxaa teknikada loo guranaya? Waxaa lais ogyahay in la diriri doono. Marka yaa been loo sheegaya? Marka dagaal dhici doona, ninkii dadka u sheega oo dhah war waxaana waa laysku dili doonaa ee hadda ha laga talagalo. Haddii waxa weeye laysdili doonana, waxba yaan lasii dhowrane, si waxa weeye in mustaqbalka u gaaro guul, hadda ha laysku bilaabo. Yay bahashu waxa weeye waqti ina ku dheeraan oo carruureena mustaqbal dilin. Wayba aragna rasaasta isu guranaynaa. Qabaa'ilo waxaa jira kaydad rasaasa leh. Yaa u dhiganaysa haddaad tirahdo qabiil walba wuxuu leeyahay Puntland baan ku dubinay? Yaa been loo sheegaya? Marka cid wax ka dhihi karana ma jidho. Haddaba annagu dadka khayaaliga ku noolmanay, reality wey meesha tan. Ama waa laisku dili ama waxa weeye realityga la fahmayn. Waxay noo dhisan ma jire, waxaynu dhisannay oo ku qanacsannahay bay dhisanaynaa. Puntland ma jirto markaan leeyahay.
Waan dadka u sheegay, anigu waxaa soo qaata shan qodob baa soo qaata. Shantaa qodob jawaab haddii loo waayo oo cay laygu bedelayo, dee Puntland ma jirto wey, jawaab u weyde, difaacan weyde, waana reality. Haddii la leeyahay marka Puntland waa wax jidho muqadasa, ninka la dhaho waxa weeye in Abgaalow Garowe caasimadda uu joogo, Puntland ma jirdho buu yidhi. Ma wax laga qabto, dee waa la ogyahay xaqiiqada. Maxaa anigu waxa weeye Yurub jooga waxa weeye laysoo caayaya, kaa kula jooga waxba kama qaban ka dhidi, beri haddaan imaado waxba igama qaban ka dhidi. Ma waxa leeyahay yacnaa waa kaa fog yahay, Yurub buu joogaa, berri goortaan imaado bal waxa inaad iga qabato aan la aragna, waana imanaya, waana soo socdaa. Intaa technica wato, technical leg baan wataa. Hadday geesinimo taho, waxa inaan kaa geesinahaaba dhacdaba. Hadday dagaal noqoto, inaan kaa badiyaaba dhacdaba, oo adigu waxa way hore u dhimanayso. Intaas dadku inay waaqaca fahmaan baa aad u qurux badan. Kuwa kan niikinaya oo majeerteenka ah waa waxba meesha waxa weeye aan interest difaacanayn oo odayaasha waxa weeye wax difaacanaya aan ahayn, oo haddii waxa weeye aad tiraahdo war wax kana ku niikinayso bal noo cadday oo aan kuu caddayn karin ee cay kugu bedelaya, war adigii baad caddayn waaye, qayixi waaye, dee inaad orod galaad intaas ugu noqoto ninkada naga daa. Okay, kuwa leh waxbaa ka qaldan, wixii hadday ka qaldan yihiin ma wax lagu faanaa mase waa wax waxa weeye af iyo adinba waxa weye wax lagaga bedelo? Waa idinka wada caddaynayo le waa qaldan tahay. Hadduu qaldan yahay dee af iyo adinba wax lagaga bedelaa. Marka horta waxa qaldan waa la dhacaa. Waxay ku leeyihin wuxuu waa qaldan yahay, haddana waa jecel laha. Dadkan waa dad confuse qaba, waalan. Anagu confuse nala qaadi mana waali. Aniga mowqifaan taagana, wax la dhaho Puntland ma jirto, waana sharci. Ma diidanin bulshadaas waxa weye intii isu hadha inay isu timaado oo power sharing waxa weeye ay samaysato equal. Haddii equalkaa la waayo, aniga question mark baa ii saaran. Cidna waxaa ku darsamaya goolna waa la degaanna waa leeyahay. Doodaydu waa taas, cidna cabasha kama qabo. War bal waxa weeye ninka la dhaho Caduunow, doodayda noocaas ma khaldan tahay mase waa reality-ga wax saxda oo laysugu iman doono anoo cidna ka cabanayn?
Haa.
Bal ka jawaab.
Inaadeer, waa saxan tahay adiga doodaadu, waana qodob. Dee haddii maanta inagoo dhan wada qirsannahay in Puntland sharciyan ay jabtay 6dii February oo gobol la baxeen, dee waa dood qodob saxa taagan tahay, waana midda kaan maanta keentay in siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ay dhahaan New Puntland. Dadkaas kugu haysto mataqaanaaye wax ha la wada dhisto, wax new ah, laakiinse qaab loo mara aan aysan garanayn oo le maya haddaan dhahna saas waan la caayaya. Waa ka saxantay, waa ka gar leedahay. Maxay tahay markay sababta dadka qaba in wax qaldan yihiin balse leh ha la aamuso? Maxay tahay? Maxay ka baqayaan? Anaa idin caddaynayo. Kow, waxay isleeyihiin wixii inay qaldan yihiin waa ogyihiin. Hadday dhahaan waxaan waa qalad, in la dhaho waa dulman tihiin, ama tusaale ahaan oo kale khayraad baa tihiin, in lagu caayo bay ka baqayaan. Awalba khayraad ba ahaydeen meel laga caydaasay ka baqayaan. Waa qodobka ugu weyn dadka leh waxbaa qaldan, laakiinse mataqaanaa.